Hargeysa kale oo ina Biixi ka qaaday. Boqor Buur Madowna waa la cafiyey, waa kii lahaa Habar Jeclaa istifaacay. Bal qofka nasabadiisii iyo dadnimadiisii, Ilaahayow, ma Ilaahay baan cafis weydiistaa mise mujrin iyo korandhaklaan? Anigu aqaan, anigu aan xabad ku eriiday 95, kuwaasaan anigu weydiistaa. Adduunyada waxay kuugu daran tahay markaad laba weji leedahay ama laba carab. Carabkaagu waa inuu noqdaa Habar Jecle haddii laga degardanaya anaa qoriga qaadanaya, laakiinse Habar Jeclo baadil bay ku socotaa. Anigu naasjiidna meeyi, ya manfacjiidna meeyi. Hadda ogaada, Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baanahay, anaa isku dhimanaya. Marka cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto, ama se aan u daba fadhiisanaya Habar Jecladeeda xalaasha, ma garanaysaa? Waa lagu cafiyey. Haye, waxaan la hadlay garaadadaan la hadlay, muu tago oo fadhiisto widha abtiya, wallaahi baana juuq odhanay. Waanu la hadla Dhulbaanta dib uga baxaan, boqorkay ka baxeen. Munaafaqadda haddii qofku dilaal yahay oo aanu weligii xalaaloobayn, taasaa kugu daran. Qofku haddaanu xalaaloobayn oo 20 weji leeyahay oo wax rag soo karkariye karkariye isku soo dhex tuuro, waa dhibaatooyinkan haysta weeyaan. Dhibaatooyinkayna haysta waa kuwa, ma garanaysaa? Ya adigu Habar Jecla miyaadan ahayn? Maxaan ka hadlaya? Xadiiskana miyaad maqlay? Waa nooca la wato dee, waa baaba baaba wey. Bal xaggaad ku socotaa? Soo qabso, soo qabso ila doodo Habar Jeclo, inta Habar Jeclo adigoo ah, bal soo qabso hadal. Waxa kaa maqan ii sheeg. Waxaad tiri qaran baan ku dagaalamay. Mee qaranka? Qaranka dharkaynaya balle Cumar buu isu bedelay, Cumar iyo reer Yoonis oo doonaysa inaa cadaabaa gelisaan. Dhibaatadana haysataa ilmaad aree waa waxaa ka jeedo iyo ujeedo iyo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo toona ma garanayo. Waa dam weeyi, dam labada indhoodba waxaa ka saaran xanjo ya. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, ka joog, waa filin lagugu metelaya adiga. Isaaq, Isaaq, war Isaaq siidhi buu kugu laayay, carruurtaada ku laayay, waa kuwii ku laayay. Miyaad stupid baa tahay? Qalbiga maxaa kaaga dhacay? Meeteenu haynoo dambayse oo yaa xun cadowga gudaha lagu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, keebaa aniga cadowgayga? Aniga cadowgaygu waa ina Biixi, waa ina Kaahin, waa Salabaanyuud. Wayna ogaataan, cadow kale ma lihin. Nimanka inoo cadowga ilaa 91 dhiiggeenna isku qubay. Iminka Gooja Cadde iyo waxan iyo ka hadlaysaan, inta aynu iska dilay inagagama dhiman kuwaa dharkeedu. Soo ma ogidin? Mala kuwaasi maaray ahaayeenoo Ilaahay ma abuuran oo bini'aadmi may ahayn. Caqliga Ilaahay fuud idinkaga shub, ma garanaysaa? Markaa Garxajisow, waxaanay adiga kugu socdaan. Ninka loo socdaana waa adiga, ninka la wanjalayaana waa adiga, ninka dhiiriga madaxa loo gelinaya waa adiga, ninka doorashada laga ciidaynaya waa adiga, ninka xiniyaa laga saaraya waa adiga. Hadhowna baaqiga soo hadha isugu kaa tegaya, sidii caadadu ahaan jirtay, sidii caadadu ahaan jirtay. Baaqiga hadha yaa isugu kaa tegaya meel ku xariiqo. Imika waxani waxay ka yimaadeen dhiib meel fog fog fog. Waayo buu yidhi, nin baa yidhi, ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Ma fidmada Habar Jecliya Habara wadda baan aqaanaa mise sistamkay ku socdaan baan arkaa? Xadiiskaa laga laaxim laga goyn maayo Garxajisow. Markaad daasho ee meel waliba ku xanuunto ee aad colaad ku fogaato ee aad dee lays heshiiyo ila dad dagaalma socon doonayo ilaa akhire, ayay ku odhanayaan waa markaagii mar labaad majarafadda ka dara, mar labaad majarafadda in lagaa daro. Waa sheekooyinka ay wataan, dagaal iyo doorasho iyo kursi iyo andhuuftaada inaad erdob isaga liq. Waa lagu wanjalayaa, wanjalada un ka diyaar garow. Waxaan se u sheegayaa markaa shacabka Garxajis, Caddo Guda iyo guddidiisaasi Hadday masiibo soo saaraan, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan Ilaahay ka baryaynaa inay wax wanaagsan oo Isaaq u dana ay soo saaraan. Haddayse masiibo soo saaraan, masiibo, shacabkiinu wayna ka go'daan oo masiibadaasna aynu habaarnaa in iyagana masiiba Ilaahay ku rido oo ay wada jabaan waxba. Waayo maanta maalin aynu guulaysanayna maaha, dulmibaa aynu tuurta ku soo qaadanno soo xamaalan. Dulmibaa dumarkeena xanjeeraysan yahay, dulmi ayuu xanjeersan yahay, dhibaatayna haysata. Marka waxaan leeyahay Garxajisow ka digtoonaada oo guddidaay waad imaqlaysaa caddo gudow, waad meelahaasaad iga daawanaysaaye, Ilaahay ka yaab. Haddii in uun ashahaadi ku hadhay, waa inaad nabad Habar Jecliya habar walba labada gacmood qabataa, aad tahdaa jooga adagoo wata guddi Isaaq ka koobana, waa inaad tagtaan markaa Gumays, waa inaad Dhulbahante la fadhiisataan guddida Garxajisay. Waxaad soo goysaan yaa Isaaq markaa ku soconaya. Haddii se Isaaq la sacabisaan, dee idinkuna xaabada soo gala, xaabada soo galaa, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale, wasiiradu kala magacaabay ee ilmaad reyaal aad arkayseen ee de ma maqashay qofku markuu dee ma maqashay baaniyaal kacay? Soomaalida ku maamaha jiray, waa Hindidiina la deganaan jiray. Baaniyaal kacay buuggii hore ayuu ku waashaa, waa baaniyaal. Markaasuu wuxuu rogayaa balqoodha xerada. Muxuu sameeyey? Cali Mareexaan buu intuu biyihii ka qaaday warfaafinta u dhiib. Kii warfaafinta ina Cali Kooruu keenay biyihii ee tii kale, tii kale. Markaasuu meesha wuxuu soo geliyey buuni oo loo hayargareeyey dacayda nacamlayn. Ya talo ubadkiisu hadduu ubad dhalay, ila waxaan waa qoran yihiin aabbihii oo nacamlaynayo nin waxaynaan weligeen arag lehe, talo maxay odhan doonaa? Nin barofesoro PhD yaa lagu bedelay, waa cajaayib. Markaa tayn ma hayno, laba laba mirir soo qabsada. Ninkaana nambarka u soo qora, laba laba mirir, laba laba, laba laba mirir. Hawlaha ii yaalle, soo qabsada laba laba mirir. Ya waa laba laba mirir, ha ka badinina, waayo laba laba mirir hawlaha noo yaalla. Garxajisna intaasaan leeyahay. Sheekadanu Garxajisun bay ku socotaa maalmahan, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Dhulbaanta wadda difaacaagaa ku jir, tallaabaha qaadin. Waa daawanaysa, waanu ku aragnaa, laakiinse tallaabaha qaadin. Fidmaa socoto, balaayaa wadatee, halkaana wata Hargeysana laga birikinaasayo, waad aragtaa. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, arrinkaas Garxajisow laba laba mirir soo qabsada, laba laba mirir, laba laba mirir, hadhow hay doondoonine. Ya markaa Dhulbahante degaankiisu xuduud inoo noqon maayo, xuduud qabiileedkaasaa lagu kala joogayaa. Ya waa lambarka usoo qora dee niman yo islaamka ahi weydi sidee lambarka soo qora, u qora dadka lambarka. Ya ummaddaa Ilaahay, ummaddaa Ilaahay, ya wataa laydin soo qoray, soo laba laba mirir oo keliya. Waa salaad hore oo ya hawla fara badan baa ii yaalla. Ya wataa laydin soo qoray, soo qabsada. Marka Garxajisow, aday kuu taallaa adiga. Annagu waxay dhacay iyo waxa socdaba waanu kuu sheegnay. Inaynu ummaddaa Ilaahay ka badbaadno, inaguna kala badbaadno unbaa loo baahan yahay. Wax maamul la yidhaahdaa ma jiro. Maamulka eeg, maxaan idin idhi? Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiile hadduu haysto, isagu waxba kama maqnante oo ka Hargeysa kursiga isku raaya. Markii aan arkay ee aan ku kalsoonaaday inuu qaadi karo xilku, waa meerto, inta uu ka helayaa waa intaa. Wixii dhimanaya bari ku dhimanaya iyo wixii rogmanaya iyo wixii xaytaboosh cunaya waxba kama gelin isaga, waayo Weligii iyo allihii iyo abiidkii diyaaradu saliiddeeda eega mooyaane, dee maamul looma dhiibin oo nin maamul iyo madaxweynenimana garanayaba waxay tahay maaha dee ninkani madaxweyne iyo maamul nin garanaya maaha dee. Marka de waxa weeyaan taytalkiisa halkuu gaadhsiisnaa waa bariga fog buu ku leeyahy. Waa kii kala gurayay bariga, dad jaahile ah oo geel isku laynaya oo dumarka kufsanaya, waxaasaa jooga ninkii lahaa ya. Marka waxaan leeyahay halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya oo xidhiidh kugu abaan dee islaha dadka ula hadlaya, bal ha soo hadlaane.
Ha soo hadleene abtiyow, maxaad waxaad ka hadashaa Garxajis iyo dabinka loo dhigayo.
Waxaan Hame waxaan ku darayaa oo keliya horta nimankanu kala bedelay, xabaalaanu kala bedelay.
Waa xabaale, waa xabaalehe.
Ina Cali Koore oo biyaha haysan jiro, biyihii yidhi 12 milyan oo ku baxay meel alle meel biyo laga soo saaro Dumbuluq iyo daanta Garxajiska.
Haye.
Ayuu maantana dib ugu soo celiyay, ka waran?
Waa garta.
Ina Cali Koore waa kii biyaha odhan jiray 12 milyan baanu ku baadnay daanta Garxajiska, waanu ka weynay biyo.
Waay, ma in Cali Koore u ahaa mise Cali Mareexaan? Cali Mareexaan.
Marka Cali Mareexaana dee waxa weeyaan halkaa idaacadda ha kacaa ee dadka.
Wakaa.
Isaga caydu ninka buurina basaasnimo u dhigtay labada
Wakaa golayaasha dee, labada gole.
Waxa lagaga hadlayo.
Ha, labada gole.
Walba mid soo dhegdhegeeyo.
Wakaa. Abtiyo, waxa lagu bedelay, eegay, ninka uu ku bedelay waa nin PhD, PhD.
Dabeedna xeerkii la geeyeyba isagaa wax ka bedel ku samaynaya.
Waa gartay.
Waxfaham xeerkii golayaasha la geeyeyba labada golaba basaas dhex fadhiya. Weeyaanoo markaa xeerka imika doorashooyinka isagaa wax soo bedelaya, wuxuu odhanaya halkaa inu wax ka bedelo, sidaasaa lagu soconaya.
Waa gartay.
Nimankana waa talayidhi haddaynaan dagaalka gelayno, inaan dhiig daadinayn, naga heli maysaan.
Ahey. Wakaa.
Marka waxaan kuu soo diray kilibkaan kuu soo diro u dambeeyana waad dhegaysiin doontaa dadka. Dumarkii reer Daahiroo kule maxawisihiibaa ka yaraadeen, raggee maxawise u soo dira dagaalka ay ku galaan, waxa soo ururaysaa.
Alla tallaahi.
Kilibka u dambeeya kuu soo diray waad la yaabaysaa.
Waa u dir, waa u soo saari doonaa.
Adeer, adeer, noo soo dira maxawise kale iyo koodhan, way naga yaraadeen, anaguma wada fille.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Bal nimankaasaa kula dagaal baanu galaynaa, ka waran dhalka maxawis ciidamo waxa dalaa'idahaynu arki jiray lagu boodo. Ciidamadan maxawisaa ku boodaya garan waayo.
Wallaahi billahi.
Ya, markaa gabadh baa ku dhex jirto, gabadhan waxay ku leedahay wax dumar anaa ku jira, anigana ii soo dira kookarado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Kula waanu dagaalamanaa, ka waran?
Inna lillahi wa inna Amiin.
Dadkan Ilaahay kala qabo. Markaa kollay dad badan baa sugaya sidaasaa.
Waa laba laba mirir abti.
La kala bedelay.
Waaye.
Iyo arrimaan waxa weeyaan arrimo lagu bologaraynayo xeerarka la soo saarayo. Ninkii ugu xayda badnaa, professorka xayda qaatay baa la geeyey meesha. Kaasina waxa weeyaan labada goloba wuu caaya, waxbuu ka bedelaya dhexda.
Waa run.
Ayuu fadhiisanaya xeerarka, ayuu wax ka bedelaya. Muuse wuu saxeexaya ula isagu xisaabta la isku dhufanaya ma yaqaan xisaabta.
Waa run.
Marka ninkaa wuxuu halkaa u geeyey inuu xeerarka wax ka bedelo, intuu habeen guriga ku haysto, dabeedna Muuse saxeexo.
Sax.
Markaa Garxajis waxaan leeyahay maanta maradiinu way caddahay, waa nadiif Soomaali gudaheeda iyo Somaliland iyo meel walba, laakiin haddaad faraha la gashaan waxaa maanta maxawisaha iyo googoradaha loo qaybinayo, hadhuurka iyo arbakada loo daadinayo.
Haye.
Ya.
Haa.
Iyo shuurada lasoo walaaqay.
Haa.
Hadday faraha la galaan cuntadaana cuni maysaan.
Sax.
Biyihiina in Cali Kooraa laydinku dhiibay oo awalba aabigeydin aad ku faraxlataan, xataa aydaan heli jirin oo dameeruhu dhaamin jireen Dubulo.
Sax.
Marka bal iminka ka la idhaahdo diintii awqaafta haysanaya Habar Yoonis ayuu wadooyinka u dhigay. Wadaad wadda muxuu ka yaqaanaa injineer?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ninkani de wax aqoon leh ma ogola.
Hawlaha guud iyo guryeyntu kule Ma isagaa garanaya? Injineerba maaha, waxba kama yaqaan waddada sida loo mariyo.
Dee Dee hawl guriyeedba ma hadha, ila waxba waa kii cunay, waa been.
Ya.
Ma hawl guriyeed baa jirta? Waxa weeyaan waxani inuu maamul jiro unbuu iska dhigayaa, istiilaya ee wax allaale wax dee la hayaa ma jiro, waa meel baabaaday.
Waa ruwaayadda soo lama galo, ma dhamaato. Waxaan ruwaayadda eeda, ruwaayadda Haddana wuxuu doonaya ruwaayad kale
Way dhammaatay. inuu riwaayad kale noo soo matelo.
Magac kale ha u bixiyo. Markaa dadkaan u sii daynaya, intaasoo kugu soo kordhiye.
Aad baad u mahadsantahay.
Kilibkaa u dambeeyana dhegey.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dadka kugu taxan baan ahay, wax badanna kugu taxnaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye wanaagga iyo sharafta Soomaali kala ilaalinteeda Ilaahay kugu ceseeyey baan horta kaaga mahad celinaya.
Gidigeenba, maasha Allah, jasaakallah.
Midda labaad waxa weeye ninka Muuse la yidhaahda iyo kooxdiisa Soomaali dilkeeda iyo dagaalkeeda ayay weligay ku ceeshayeen.
Sax.
Marka isku dirkeeda dadkiina dhalinyara u barteenoo waxa weeye dadkii wax garanayay badanaana way yara dhammaadeen. Laakiinse dee qof aan wax garanayn male, laba jirka hadda Soomaaliga kama caqli badin kartid. Laakiinse waxa weeye dadkii waa la gaajaysiiyey. Waxa weeye marka waxaa la yidhi maamaadii waxay haystaan oo jaahilnimada ahayd, eygaa gaajaysiisiidu kuu ogolaado. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi hadda ka hor, war dadka maa sida u dhaantid baa la yidhi, oo waxa weeye waxaan ku fadhiyey dadka maa wax ka siisid. Markaasuu yidhi hadday baahdaan anay u kibrayaan oo meeshay ay hunguriyeynayaan, marka beerka waa inay dhulka ku hayaan, ma garat? May maqashaa, Suldaan? Marka Soomaalidu waxaan leenahay dadku walaalo weeye, reer hebel iyo reer hebel iyo cid kale lama kala aha. Anigu waxaan leeyahay dadow heshiiya oo waxa weeye qolo walba dhulkeeda ha joogto. Habar Jecla dhulkeeda cid u socotana male, cid u jeedana male, laakiin iyadiibaa damac ku jiraayo waxa weeye dhul aysan lahayn bay doonaysaa. Marka inta waxgaradkaa kuma jiraan, intaan waxba garanayn baa waxa weeye darada wadda. Haddii waa la iska dhicinayaa, afka allaa lagala dhacaya. Waxaan wax Muuse iyo kooxdiisa meelaan heeg ahayna lama geynayo insha Allahu, waayo intay Soomaali ka dileen 2 milyan waa ka badantaan u malaynaya. Ninkaasi intuu dowladda Maxamed Siyaad Barre waa ka goostay hadda inta ka dhaxaysa. Marka ina Kaahin waa ninkii baraagaha Mudug samayn jiray isagoo markaasi korneyl ahaa. Marka iyadu nabadda uguma badisay, colaaday ugu badisaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Suldaan, waana kugu taxnaanayaa, khayr baan kuu rajaynayaa. Wixii su-aalahana waa weydiin kadhaa.
Wuu ka go'ay okaa. Marka waxaan leeyahay Garxaj sow soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Waa socotaa baashuye. Wanjalaada, wanjalaada. Nimankani waxay wadaan tii Amxaarada. Nimankan wanjalaad xun history ma arag. Laba mirir abtiyow, laba mirir abtiyow, laba mirir, laba mirir. Dee codku waa demi, waa demi abti. Codku aan kugu soo celiyo, sug, sug, aan kugu soo celiyo abti.
Abti war ma lama
Haa, hadday sax tahay wad.
Oo saaka waa uu ka dareemo codkii.
Waa kaasi saxay, wad abtiimka.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibadda. Abti, waxa weeye laba qodob un baan rabay inaan yar taabto.
Taabo abti, taabo.
Waxaan ku soconayaa qodobka koowaad oo Habar Jeclo aan rabay inaan la yar hadlo.
La hadal.
Waxaan leeyahay Habar Jecloy, waxa weeye dee Dhulbahante qaran Somaliland la yidhaahdo bay isku dhaceen oo aan ka wada tirsanaan jirnay qariirada.